Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalaha qalbiga. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maamo ayaa waxay noo soo dhiibtay qisadan hadda insha Allahu tacaala aan bilaabayo oo aan jeclahay. Qisadani way yar tahay, mana dheera, laakiin macno badan ayaa ku duugan. Hal mar bay noqonaysaa dabcan insha Allahu tacaala, laakiin macno badan baa ku duugano. Bini aadanka Ilaahay inuu qofba nooc yahay, dadka Ilaahay abuuray in ay kala duwan yihiin, qayba nooc ay u dhaqmaan, ummadda Ilaahay inaysan isku mid ahayn oo ninba cayn gooniya uu yahay ayaa meeshaan ma garanaysa ay ka dhalanaysa. Macno kale iyo faa'iido badan oo kalena way leedahay oo aan raba inaan ugu tagno meesha. Sheekadan dabcan jin ayaa ku jira. Sidaa daraaddeed in aan bini aadanka iyo aysan wada shaqayn karin oo wada shaqaynta jinka iyo bini aadanka caadiga ay wada shaqeeyaan, ilaa insi oo Aadam laga abuuray. Dadka insi waxaa la yidhaahdaa waa dadka. Jinni oo wakhalaqa aljanna min maariji min naar, iyaduna waxa weye naar baa laga abuurayo, waa jaan aabahood sida Aadan oo kale, iyaguna waa jinni, waa jaan, ma aha jinni waxa la leeyahay. Jin iyo jaan bay Soomaalidu dhahaan, laakiin wakhalaqa aljanna min maaragtay min maariji min naar. Sidaa daraaddeed iyagana dab baa laga abuuray, innagana dhoobaa laynaga abuuray. Marka inaysan haddii qof dhooba laga abuuray iyo cid laga abuuray dab inaysan isku shaqo noqon karin ayaa meesha ka cad. Taas ayaa laga faa'iidaya. Sidaa daraaddeed maamadan waxay iiga sheekaysay, waxay tiri waxaan ahayn dad reer baadiye ah, waxaan ahaa bay tiri gabar yar, waxaanu ahayn bay tiri dad iska reer baadiye ah. Runtii waxaanu deganayn bay tiri deegaankaas, ma garanaysaa, Soomaali Galbeed dhinacaasaan deganayn bay tiri, galbeedka ah. Marka waxay tiri waxaanu iska ahayn dad reer miyi ah oo baadiyahooda degan. Marka waxay tiri xilliga kaliisha, xilliga loo yaqaan, ayaa waxaa dhici jiray bay tiri nin oday ah baa wuxuu u imaan jiray islaan eedaday ah. Waxay tiri marka waa isla naalay, hal meel baanu wada naalay ama wada deganayn halkaas meel. Waxay tiri sanad kasta xilliga kaliisha abuu yimaadaa. Waxay tiri xoolo iyo waxbaa la siin jiray. Waxay tiri si fiican u garan mayo, macaano iyo waxbuu soo doonan jiray, kolba sakada waa la siin jiray. Taa waa xaqiijinaya bay tiri in sakada la siin jiray, oo because waan yaraa bay tiri markii hore, laakiin markii dambe waa ku caqlisaday. Ninkaas wuxuu lahaa saddex ciyaal ah oo wiilal ah iyo hal gabar, afar ciyaaluu lahaa, laakiin hal baa gabar ahayd. Meel tuulo ah oo aan naga fogeyn ayuu deganaa bay tiri. Marka islaantii way ka baxday, islaantii way ka dhimatay, Alla yarxamu baan leenahay. Marka maadaama islaantii ay ka dhimatay, runtii isagu halkanuu imaan jiray, xilligaa halkanuu joogi jiray. Marka bay tiri waxaa jirtay wax loo yaqaan. Soomaalida qayb baa waxay tirahdaa qofkaas garabdaar buu leeyahay, qofkaa waa la weheliyaa, qof waxyaaba noocaasaa jiri jiray. Dabcan diintu way yarayd, dadka diintu way ku yarayd. Maanta sida diintu ay meel walba u taal oo dhinac walba dadku ay uga haqabtiran yihiin ma jiri jirin. Diintu waxay ahayd in yar oo dad gaariya ay yaqaanaan. Ilaa hadda baadiyaha rag waxaa jira wadaaddaa inta aadaan oo ama magaalada laga kaxayso oo la yidhahda kaalay xoolaha noo soo quraamiya oo quraan noogu soo akhriya. Macnaha dadka reer baadiyahahi walow la ilbaxay oo xataa macalima la geysto oo hadda macalimiin qur-aanka carruurta barta ay joogaan oo baadiyaha qaybtood laga helayo hadda, ama inta badanba aan oran karo, baadiyaha fog ma ah, laakiin inta badanba hadda dabcan diintu way gaartay oo sidii hore ma aha.
Laakiin berigaas ma jirin wadaadadu yaa Ilaahay yaqaan me wadaad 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 mid dhifa maara ayaa la heli jiray, oo xaaladdu sidan hadda ay tahay may ahayn. Marka waxa dhacday bay tiri, waxaa la dhihi jiray ninkaas kelmad bay adeegsanaysay. Runtii xaqiiqdii kelmadday adeegsanaysay waan hilmaansanahay. Kelmad qofkaas waa lala socdaa mise waa la dara, waxaan ka fiirinayaa WhatsAppka. Talo ma aragtaan? Talo WhatsAppka ma aragtaan? WhatsAppkaasaa lagu soo diray. Marka kelmadday adeegsanaysay baan rabaa inaan kelmaddaan raadinaya waxay ahayd odagu qolow wataa baa la oran jiray, odagu qolow wataa. Marka odagu waxay tidhi waxaan u malaynayaa xilligan uu noo imaanayo, dabcan carruurtiisu carruur rajaa wuu lahaa, laakiin carruurtiisu waaweyn bay ahayn, sababtoo ah carruuruu ka imanayo oo uu baadiyaha iska joogayo ayay ahayd. Sidaa daraaddeed waxaa la dhihi jiray bay tiri qolow wataa. Waa meesha aan ka leeyahay garabdaar buu leeyahay iyo waa la weheliyaa iyo ma garanaysaa. Bimacnaa waxa weeye jin baa la socda weye, ninkan waa lala shaqeeyaa camal. Marka waxay tidhi eedaday ninka qaba ayuu isaga qaraabo la ahaa, saasuu marka ugu soo xilin jiray oo ku imaan jiray, iyaguna waxbay siin jireen. Marka odaygii wuxuu sidii ahaadaba, waxaa la yidhi odaygu marka calaamado buu lahaayo, tusaale ahaan xoolaha oo kale iyo qofkii uu fiiriyo oo kale ili kaga dhacdo oo uu eego, waxaa la yidhi bimacnaa lama soo rogi jirin oo wuu dhiman jiray, naftu dhulka ulama dhici jirin. Dabcan sidaas weeye sida ay maamadu sheegaysa. Marka waxay tiri waanu ka baqi jirnay oo wax kalaanu ka aaminsanayn bay tiri, aad baanu uga baqi jirnay. Waxay tiri waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday bay tiri, walaalkay rati baa la siiyey bay tiri, oo saka ahaan loo siiyey. Walaalkay bay marka baa yiri maa la qalo ratiga kan oo sheeko noocaas kusoo qadqado. Adigu wuu xanaaqay bay tiri. Hooyo qayle afka ku shubatay, war malnaygu dhimatid baa rabtaa, war maxaa qoorta ku geli, war Ilaahay baa dadka dilay buu yidhi ninkaas, haddii uu nafta ii hayo haddeer ha iga qaado, anigi waxba ima yeeli kara, Ilaahay baa i dili karaa. Marka waxay tiri habeenkii oo dhan, iyadaa sheegaysa ma ogtahay maamadan hadda sheekada nooga sheekeynaysa, waxay tiri habeenkii oo dhan waxaan ka welwelsanaa, waan baqayay bay tiri, macnaha bimacnaa inuu walaalkeed dhaqaajiyo. Marka nin noocaa laga aaminsan yahay oo islaamaha iyo dee dadku ay ka gabadaan oo ka baqaan buu ahaa bay tiri. Marka isagu wuxuu deganaa bay tiri tuulo, tuuladaas bay tiri xilliga jiilaalka ah ama abaarta ama diraac hadba kaa tiraahdid ayaan waxaan u aadi jirnay bay tiri, xoolaha laga soo cabi jiray, laga soo waraabin jiray baraagaha biyaha lagu shubto. Inta reer magaalka dadka aan aqoon, waxaa jira hadda matooro biyo intaasoo boqoloo kilomitr salka biyo hoose loogu tago lasoo saaro oo dadka booyadaha iyo lagu dhaamiyo iyo magaranaysa ama beera lagu waraabsado. Laakiin berigii hore dadku baraag bay samayn jireen hoose qoda, mid 1000 fuusta qaada, mid 500 qaada, mid 200 qaada, mid 100 qaada, ninba taagtiis ayuu tallaabsan jiray. Kadib xilliga roobku da'o baa biyo geli jireen, afjinic yar baa loo samayn jiray, dhac biyaha soo gala dhag, markuu buuxsamaanna waa laga awdi jiray, ilaa waa jebinayaan haddii kale. Biyuhu way iska dhaafi jireen. Halkaasay joogtaa, sibidh ama shimito baa marsan, kadibna halkaasaa biyaha laga cabbi jiray oo jiilaalka oo dhan halkaasaa biyaha laga cabaa. Ilaa xilliga guga ah xooluhu geedaha u biyo ah, geedaha qoyanoo biyo uma baahna, walow hadda iskaba cabbaanba xooluhu biyaha la helay miyaa kibirka miyaa, laakiin xooluhu biyo in badan ayay ka qadi jireen. Geelu bil camal, loodaa ugu nugleyd. Marka adiga halka ayaanan u gudbine, baraagahaasaan ku keenay. Waxay tiri gabadhii marka islaantu waxay tiri markii aan xoogaa inan noqday bay tiri waan fakaday, arigii iyo wixii waa isaga fakaday. Jabuuti iyo meelahaasaan 3 sanaan soo maqnaa bay tiri, iyo 3 iyo 4 meelahaas waa soo laabtay bay tiri. Marka waxaan kusoo laabtay bay tiri xaafadihii Waxaa halkaa naga soo galay, bay tiri, odaygii oo wuxuu sitaa waraf. Maamadu way sharaxday, waana ku khasbana inaan sharaxo waraf. Waxaan ba ogaaday dad badan oon waraf aqoon. Anigu warafka waa aqaanayo, dee yalweeraan ahaye. Waxaan moodayey warafka dad badan oo aan aqoon inay jiraan baan hadalkeeda ka dareemay. Waraf iyo shimbirihii warisuma hayaan baan xusuustay, ma ogtahay? Waraf iyo shimbiraha war isuma hayaan. Warafku waa waraf, waa xarig la tidcay ama la soohay, meel farta la gashado loo sameeyey, halkanna loo sameeyey meel dhagaxa la saaro, ama saddex xarig oo saas ah loo sameeyo, ama cag calaacal oo kale ah loo sameeyo. Dhagaxaad saaraysaa, waa wareejinaysaa, buf baad siinaysaa. Macnaha wuxuu ku dhacayaa gacantaadu meeshay dhagaxa gaarsiiso. Haddaad dhagax saa u tuurtid, meeshay gaarsiin karto hadduu ugu yaryahay, ugu gaabiyo, ilaa sagaalkeed waa gaarsiinaya. Waxaa laga yaabaa 200 oo mitir inaad dhagaxa saa u tuurtay gaarsiisid, ama 300ba mararka qaybtood. Marka cagle isagoo wata, caglaa loo yaqaan warafkaas oo kale, cagle isagoo wata, iyadoo cagla maya odhan, laakiin waraf bay tiri leh, moogta meel dhagax la saarto. Marka cagluu watay dabcan, intay garanaysaa way garanaysaa, halkaasoo kale ka soo baxay bay tiri. Saasuu u tuurayaa, baf baf baf. Odaygii waa odaygii u imaan jiray reeraha oo la dhihi jiray waa la weheliyaa, waa kan, waa kan la dhihi jiray. Odagu waa hadlayaa oo warramayaa, cadow baan iska celinayaa buu leeyahay, balaayuu la dirirayaa, dhagaxaasuu saarayaa. Haddee qofkii waraf yaqaan baa yaqaane, hadduu kugu dhacona dee Ilaahay xaalkiisa waa ogyahay, laakiin hadduu ku agmara xataa wuu hadlayaa dhagaxu, dhagaxii oo hadal hugmaya, hadal caadiya ah baa ku agmaraya, dee sidii cod aan lahayn, laakiin cod wuu leeyahay oo wuu kugu agmaraya. Awoodda dhagaxa hadduu kugu dhaco laf ku jebinaya. Odagii marka mar xag ku kicinaya, mar halkaas ku kicinaya, mar meel bannaan buu ku tuuraya, mar yar buu ku hayaa, dagaal buu ku jiraa. Si kasta ha ahaato, laakiin waxa dhacday odaygii xaaladiisii hooyaan weydiiyey, hooye maxaa ku dhacay baan iri. Waxay tidhi odayga waxaa ku dhacay, odaygu qolyuu lahaa, macnaha bimacnaa waa lala socon jiray odaygu. Marka maadaama uu sheekada halkan weeye nuxurkeedu, maadaama uu ahaa nin caruur rajo ah haysta oo ciyaal rajo ah dhalay, oo macnaha islaantii ay ka dhimatay, hal gabar iyo saddex carruura uu lahaa, beer uu lahaa, guri yaroo iska dayacan buu lahaa, xoolaha lagaga soo cayrin jiray. Dadkii baa dhibay, aad baa dadku u dhibeen. Marka wuxuu yidhi, siduu sheeke ku sheegay, anoo aad u caraysan oo dulmigii iga batay oo lay dulmiyey baanu qoladan ishellay. Qoladu haddee qolo kale maaha, waajin bay ishelaan. Axdi iyo aamin baan wada dhigannay inay hiil iyo hooba isu galaan. Kadib waa siduu odagu sheegay, ogaada hadda. Kadibna inay u hiiliyaan, wax ka dhacshaan, wax ka ceeliyaan, waa kan sheeko noocaas. Axdigii bay wada galeen. In gaala in lala shaqayso jinka waa gaalnimo wey, waa kufri, waa diinka bax. Diinta Islaamka waa looga baxaa haddaa la shaqaysid ama aa wada shaqaysataan, waa gaalnimo. Hahay, taa ha ogaada. Marka shareecada Islaamka waxay ka qabtaa inay gaalnimo yihiin, sababtoo ah qofka falfalalowga ah oo maaragtay wax sheeg sheega buu nebigu yidhi, man ataa curaafan, nebiga calayhi salatu wasalaam, man ataa curaafan yusadiqhu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Qofkii u taga qofkaas xiroolaha ah ama macnaha falalowga ah oo rumaystay waxa uu ku yidhi, Dhab ahaan diintii aniga laygu soo dejiyey buu yidhi nebiga calayhi salatu salaam, wuu ku gaaloobay. Macnaha ma rumaysna wey, Ilaahay iyo nebi ma rumaysna wey. Marka taas waxaan ula jeedaa lalama shaqayn karo, laakiin ninkaas sheekadiisii baan wadnaa inagu. Ninkii axdi buu la galay. Waxaa la yidhi neefkii xataa beertiisa soo fiiriya balaq, qofkii soo aada balaq. Waagii dambe isagu wuxuu yidhi dhiiggii baa iga batay. Macnaha wuxuu yidhi dhiiggii dadkaa iga batay, macnaha ummad Ilaahay buu ku diray, macnaha dabcan siduu sheegayo. Kadibna waxa dhacday inaan axdigii uga baxay. Axdigii markaan uga baxay waxa dhacday buu yidhi in ay iyagoo ey ah ey isoo weerarayaan oo 7 xaba meetr mise 9 xaba ah ay isoo weerarayaan. Warafkaa waxaan u haystaa buu yidhi iyagaan isaga dhaxshaa. Baf marka dhibaatada jirtaa waxay tahay, waxay tiri guryihii markuu yimi qolyihii qaraabada uu la ahaa iyo xaafadihii dee waa isku aag. Guryihii lama soo dejin, lama soo gelin karo odaygii. Meel bannaana geeda baa loo waabay, dabkiisii iyo waxbaa loo geeyey, derin baa loo geeyey, halkaasaa la yidhi deg. Dhagax buu qaadayaayo warafka dee ninkii yaqaan baa waa nin xabadaha kaa kugu soo riday dee. Mar halkaasuu u ridayaa waba, mar halkaasuu u ridayaa dhac baa ka yarta mararka qaybta sidii xabadii baa xaggu u ridayaa gadaal dhac, dagaal buu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa bay tiri guriga dhexdiisii gurigii inuu soo qabadsiiyo baa kaga siiyo, anaga daa laa dhagaxa laa ilaaha illa Allah naga daa dhagax, islaam iska qayliyaan, islaan ari iska wadato hoose u gelinayaa dee aa qaylinaysa, adiga maaha kaas weeye, eyga eygu kugu jira hoosta wuu kugu dhuumanaya, war hadda hay dilin aniga laa ilaaha. Odaygii waxay tiri waa tegey. Okay, halkaa wax yar baan isdamariyey, meeshaa wax yar baan qalday. Marka ay tegaysaa odaygu marka uu macnaha uu warafka la imaanayo way joogtaa weli, ciyaalka iyo xaafaddii iyo bay ka mid tahay marka uu odaygu dhagaxa tuurayo. Laakiin markan ay Jabuuti aaday oo 3da sano ku maqnayd kadib bay soo laabatay. Markaas bay tiri baan hooyaday weydiiyey oo yidhi hooyo, markaas waxay tiri waxa dhacay burburkii dowladda Soomaaliya dhacday 91-dii bishii shanaad wixii ka dambeeyey. Waxay tiri waa u imi. Markaasaa waxaan ku idhi hooyo odaygii hebel ahaa, magaciisii inta sheegay, hebel baa la dhihi jiray, odaygii hebel ahaa meey? Alla hooyo odaygii siduu dhagax u tuurayey u tuurayey u tuurayey bay tiri buu tamar dhigay. Xooggii baa odaygii ka dhammaaday, tamartii baa ka dhammaatay, dadkiisiina haddee saasay inta u fiiriyaan bay dhahaan waa waalan yahay. Wixii baa jaanis ku helay dadkii bay tiri. Markaas xilli dadku ay diin badan yaqaaneen oo qur'aan la yaqaanay ma jirin, dadku waxay ka aaminsanaayeen bay tiri odayga shiikh. Laakiin bay tiri hadda maanta anigu waxaan aaminsanahay inuusan shiikh ahayn, sababtoo ah isagoo qur'aan akhriyaya arki lahaa bay tiri, ama cid qur'aan ku akhriyaya ama isagoo qur'aan isku akhriyaya, dee waxaa qur'aan kula diriraya. Haddii uu dee shiikh yahay qur'aan buu akhrin lahaa bay tiri. Laakiin waxaa meeshaas ka soo baxday inuusan ninkaasi shiikh ahayn. Sidaa daraaddeed waxay tiri ninkii odayga ahaa sidii wuu silcay oo wuu baaba'ay, dee tamartii baa ka dhamaatay. Macnaha oday waa yeeluu noqday, macnaha heer dhagax waxa soo ururiya dhagax buu isaga celin jiray, wax warafkii iyo warkiisa daa, dhagax waxa soo ururiya oo xataa saa isaga dhaho ma hayo. Odaygu waxay tiri siduu ahaa labadii indhood baa bannaanka yimi oo bannaanka usoo baxay, sidii buu ku faataxaystay oo ku dhintay. Marka waa cajiib.
Dadka in badan oo la mida baa jira oo la shaqaysta, mustaqbalkana silic iyo rafaad u dhinta. Qof guul ka gaaraa dunida ma jiraan, dunida ma jiraan. Qof kasta oo barnaamijtaas lagu tilmaamo ama maaragtay waa horay noocaas oo kale u baaba'aan silic. Xataa haddaad eegtid kuwa la yidhahdo waxbaysan sameeyaan, noloshay ku nool yihiin nolol fiican maaha. 24 saac waxaa laga yaabaa in qofkaas intaasoo khalqihi lacagu sidaan oo ay u tegayaan, oo saasay tahay cadaab adduun buu ku jiraa, cadaab adduun buu ku jiraa. Waxaad garan kartaa dee anigu meel kaleba adoon aadinba kuwa la yidhaahdo waxaysan sameeyaan, jimanka, rooxaan, ardooyin, mingis, bababababa, waxaasoo dhan isku dardeen, waxaasoo dhan waa isku wada dariiq weeye, waa wada kufri. Waxaas oo dhan dadka samaynaya kulligood bal adigu saa u fiiriyo, qof nolol wanaagsan iyo nolol fiican ku jiraa ma jiro. Dhammaantood waxay ku jiraan fa innahu maciishatan danka, nolol waxay ku jiraan ciriir ah, aada ciriir u ah, sababtoo ah Ilaahay diintiisa ugu sii jeesteen bay balaayo iyo shaqaynteed galaan. Marka islaanta qisadan marka ii sheegtay aad baan u yaabay, waa dhegaystay codkaa markaan aad baan u dhegaystay, waa dhuuxay. Waxa ii soo baxday nin sidaas oo kale la oran jiray oo nin oday ahaa. Anigu nin oday uu ahaa, laakiin arrimahaasaa lagu tilmaami jiray. Anigu si fiican macnaha aqoon uma sii lahayn, laakiin waxaan garanayaa guriguu deganaa, waxaan garanayaa inuu carruur dhalay, inuu xaas lahaan jiray, laakiin xaaskiisii kolba si ay u dhimatay ma garanaya, waa ka dhimatay. Carruurtiisii laakiin baan garanayaa, macnaha weliba dee carruuro waaweyn ahaa. Carruurihiisii horta midi kama kicin, dhammaantood way baaba'een. U malayn mayo ogaalkay odagaasi ifka ubadugama tegin. Dad badan buuna dhalay, dad badan buu dhalay. Isagiina isagoo waalan oo iska qayliya oo waayeel ah buu waa dambe dhintay. Laakiin kolba wuxuu ahaa dadka la yidhaahdo wax kale, anigu dee garan maye, wax kale kuma garanayo, laakiin waxaa la oran jiray ninkaas waa dadka muxuu ahaa wixii isoo qabo, dadka faalka iyo dhiga, kitaabadu rogaamiyo ah, wax noocaasaa la oran jiray, waxyaaba noocaasa baa la dhihi jiray buu sameeyaa. Marka dabcan wuxuu ahaa saaxir buu ahaa dabcan, saan u malaynayo dee qiyaastii, sababtoo ah dad badanna waa tegi jireen gurigiisa, ummad badan baa garanaysa haddaan idhaahdo deegaankiina dee ma sheegayo, magaciina ma sheegayo, laakiin ninkaas intaan ka aqaanay lix carruura baan ku ogaa. Lixda carruura hal gabar oo Yeman la yiri waa aaday, iyadana waxaan maqlay doon baa la degtay, laakiin lix bay ahaayeen. Ko ha lix bay ahaayeen. Gabadha haddii laga reebo intii kale mid walba waxaa jiray laba aan anagu islaa la ekayn, aniga aan islaa la ekayn, inta kale way iga waaweynaayeen, laakiin labadii anigu aan islaa la ekayn macnaha labaduba way dhinteen iyaguna, mid walba markuu 20 iyo dhowr jag oo weliba dee Arrimo maaragtay nooc iyagoo waalan, macnaha ma aha xataa dhimashadu, mid ka mid a xataa inta waashay isagoo waalan oo bugaajo meel lagu dhintay, kadibna dhurwaa baa cunay. Macnaha waa noocaa iyagoo waalan baa mid walbiba maaragtay oo nolosha noocaasa galay oo waashay oo magaranaysa. Odaygiina isagoo saas oo kalaa oo waayeela weliba buu dhintay. Marka qof walba oo nooc nooca iyo afaaraha iyo waxaa ku shaqeeya, isaga iyo carruurtiisa uunbay ka jaran tahay. Waa laga yaabaa inuu xoogaa dhowr koo sano ku ceesh ceesho oo fidmo iyo balaayo iyo dhibaato iyo kusan sameeyey, laakiin kadib maamadan marka sheekadan markay ka sheekaysay tanaan xusuustay aniga aan garanayo. Marka Ilaahay hanaga najeeyo, Ilaahay baan ka magan galnay, subxaana Allah. Laakiin waxyaabahaas oo dhan, qul huwa Allah, qul acuudu birabbi nnaas, aayad kursi, faataxo, khalaas, intaasaa ka adag iyo Ilaahay oo lagu xirnaado keliya, intaasaa maaragtay ka adag. Ilaahay baan ka magan gelaynaa annaga iyo waxay islaama. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa qisadan maamaa nala soo wadaagtay. Waa qiso ay goobjoog u ahayd ciyaalnimadeedii, weliba iyadu indhaheeda ay ku arki jirtay, sidii tii aan sheegayay oo kale ay indhaheeda ku arki jirtay. Walow odaygu markuu dhimanayay hooyadeed intaa dhimashada ah ay uga sheekaysay, laakiin marxaladdii markuu dhagax tuurka iyo xaaladiisu xumaatay ay ugu dambeysay oo dee iyadu inan markay noqotay ay iska tagtay. Intaasaan kusoo gebagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.